Xildhibaan Xamse Xoorxoor ah, mudane ka tirsan baarlamaanka heer gobol ee gobolka Västmanland ee waddanka Sweden, ayaanu wax ka weydiinay labada xubnood ee komishinka ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Xamse Xoorxoor ayaa sheegay in komishinka Somaliland uu guddoomiyaha u yahay mudane guddoomiye Cabdirashiid Riye Raac ay doonayaan inay caalamka ay ku soo xidhaan Somaliland, islamarkaana ay uga tagaan dalka Somaliland qorshe iyo barnaamij ballaadhan oo komishin kasta oo yimaada uu ku shaqayn karo.
Labadii xubnood ee dhinaa waa la ansixiyey. Komishanku wuu kala dhinaa, waayo xeer baa qeexaya inay toddoba xubnood ahaadaan. Marka xusbiyada had iyo jeer mucaaridka inay laba xubnood soo magacowdaan. Haddii labada xubnood ee xusbiyadu ay maqan yihiin, dee arrinku arrin kala dhantaalan buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa maanta unbuu buuxaa komishankii Somaliland. Marka arrinkaasi waxa weyaan arrin tallaabo hore loo qaaday. Halkan waxaan uga hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oo sida xilkasnimada leh uu soo borosgareeyo baarlamaankii oo fasax ku jira iskugu yeedhay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa baarlamaanku siduu soo fadhiistay oo ansixiyey oo mas-uuliyadda adag, iyadoo waqti coronavirus oo COVID-19 lagu jiro, xaaladdu adag tahay, ay isku yimaadeen oo arkeen dan qaran tahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa komishanka, guddoomiyaha komishanka oo isaguna run ahaantii muujiyey hawshaasi muhiimadda u leedahay ummadda in laysku wado oo xubnaha komishanka ka dhiman ay yimaadaan. Saddexdaa daraf aad baan u hambalyeynayaa. Guushaasi waa guul Somaliland oo ay wada leedahay. Barkhad wafdi badan oo isaga wakiilka Somaliland Swedishka xitaa waan kulanay halka maruu yimi, isagoo Somaliland kala kulmay guddida, isaga iyo guddida doorashooyinka la kulmay. Wallahi wuxuu igu sheegay, ii sheegay inuu yahay nin habboon, ku habboon shaqadan oo hawsha ka soo bixi kara. Way sheekaysteen, way kulmeen. Marka commission uu la dhacsan yahay inay yihiin commissionka Somaliland ayuu ninkaa safiirka iman aan ka sheekaysanay arrimaha uu ii sheegay. Dadka Somaliland markaan wareystayna, waa nin shaqadiisa ka adag oo dhowrsan oo ixtiraam badan oo waad aragtay intii alla intii hadalku dhacay, intii qayladu dhacaysay, weli tiifiyada iyo qayliyo waxa kuma arag. Marka culturekii siyaasiyiintan ku naqaani uu ka duwayo culture dhowrsan. Marka waxaan rajeynaya inuu qofkii saxda ahaa inuu yahay ayaan rajeynaya. Marka qaylada hore iyo arrimahaasina maanta ku noqon mayno, dee dastuurka waa lagu kala baxay. Marka ummaddu inay dastuur leedahay, wax ku kala baxda ay leedahayna arrin aad u fiican weeyaan. Horta marka hore mar walba doorashada Somaliland system baa qeexay habka loo qeex, habka loo qabanayo. Mar kasta ciddii timaada ku qasbatay inay dhexdhexaadnimo noqoto. Marka waxaan uu Cabdirashiid raacaya, guddoomiyuhu raacaya, waa dastuurka iyo systemka komishinka Somaliland u yaalla. Waana la dhaariyey, dad islaam aynu nahay, dhaar buu maray. Nin markii hore dhana muu ahayn, ninkaa dhexdhexaadnimada lagu soo xulay weeyaan. Dastuurka, shuruudihii dastuurka lagu talagalayna buuxiyey. Marka waxaan aaminsanahay de waa toddoba xubnood, mucaaradka laftoodii xubnaha ugu jira, xubnahaas gaar weyn mucaaradka baa soo dirsaday. Inkasta oo markay meesha yimaadaan, ama madaxweynaha kusoo magacaabo amba mucaaradka kusoo magacaabay, markay meesha yimaadaan ay isku bedelaan waxa la yidhahdo komishinka Somaliland oo hay'ad qaran ay isku bedelayaan, oo aanay xusbina ahayn, xusbi madaxweynena ahayn, xukuumadna qofku maaha. Systemka lagu imanayo unba halkaa lasoo maraa. Laakiin markay toddobada xubnood soo buuxsamaan, ay xubnaha commissionku, markay xubnaha commissionku ay soo buuxsamaan, xusbina maaha, cidna maaha, madaxweynena maaha, waa commissionka Somaliland. Dastuurka waxay la mid yihiinuun xubno qaran. Marka waxaan aaminsanahay waxay samayn doonaan in si fiican u dhacayso. Hadda durba imika intaan ogahay tababaro badan bay u bixi doonaan, aqoon komishino waaweyn adduunyada oo Yurubtan ka mid ah ayay xidhiidh dhow la sameeyeen oo ay doonayaan inay kala bedeshaan aqoonta iyo siday dalalkaasi u qabtaan. Komishankii hore waxaa ku yaraa inay adduunyada la xidhiidhaan. Markaa sida igu maqaala iminkan la socdo, komishankan adduunyadu la xidhiidhi doonaa, aqoon badan buu u keeni doonaa, shaqaalihiisu tababari doonaa. Wuxuu kaga duwanaan doonaa komishanadii hore komishan aqoon ku dhisan oo adduunyadan la xidhiidha. Waayo waxaynu inagu ikhtiraacayna maaha sida doorashooyin loo qabto. Dalalka adduunyada oo dhan baa soo qabtay, oo Yurubiyaanka, Afrika lafteeda qaar baa qabta. Marka iminka qorshaha ay wadaan komishinka Somaliland waxa weeyaan waxay doonayaan inay dal kasta oo macquul ah ay kala xidhiidhaan guddida komishanka, si hay-adan dawliga ah ee komishanka hay-ad dhisanta ee u noqoto oo la dhiso. Waayo markii hore may dhisnayn, doorashadun baan waqti doorashadun baan xubno la magacaabaa, waa la kala cararaa. Marka waxaa la doonaya halkan oo kale, sidan kuwana Valmyndigheten, hay-adan doorashooyinka Swedishka oo kale, habkan u dhisan tahay oo kale, in ciddii timaadaba ina maamuli kartaa la doonaya. Marka hadda imika waxaan la socdaa oon si dhow la socdaa komishankan cusub inuu doonayo inuu komishankan Somaliland adduunyada uu ku xidho, hadday aqoon iswadaarsi tahay, hadday tababaratay, hadday qalab tahay, haddii xidhiidh tahay. Marka Afrika iyo Yurubba wuxuu rabaa inuu la xidhiidhaan sidaan la socdo.
Oo si dhowaan ula socdaa. Marka arrinkani komishinka Somaliland yaan la dhayalsanin, waa muraayaddii adduunka inaga daawanaya. Habka doorashada u qabanno ayuunbay adduunkuna inagu qiimeynayaan. Marka maanta qaranka Somaliland marka halkaa la dhigayo guddiga komishinka Somaliland, waxa magac roon oo adduunku arkayaan komishinka Somaliland, waayo waa muraayaddii dimuqraadiyadda xaqiijinaysay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Västerås ee waddanka Sweden.